Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay munaasabadda daahfurka istiraatiijiyadda qorshaha wasaaradda ee 5ta sano ee soo aadan ee 2024 ilaa iyo 2028. Waxaana qorshahan istiraatiijiyadda si rasmi ah u daafuray Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene iyo Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Cabduqaadir Cali. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiro, senataro, xildhibaano, agaasimayaal, aqoon-yahano, shaqaalaha wasaaradda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qorshahan qaran ayaa la sheegay in lagu shaqeyn doono ilaa iyo muddo 5 sano ah, ayna hirgelinteeda wax weyn u tahay guud ahaan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Maxamed Shire, waxa uuna faahfaahiyey qorshaha 5ta sano ee wasaaradda, isagoona tilmaamay in istiraatiijiyaddan ay hagi doonto howlaha wasaaradda ee 5ta sano, islamarkaana ay waafaqsan tahay howlaha muhiimadda u leh xukuumadda.
Mar walba waa midaan ku tahmayn in laga shaqeeyo istaraatiijiyad cad ee wasaaraddu ay wax ku qabato, taasoo ka turjumayda howlaha xukuumadda mar walba ahay. Taabaa mar walba ahay wasiirku waa nagula hadli jiray. Aniga oo ah markaa officerka ugu sarreeya xagga technicalka yaa waxaan la kaashanay agaasimayaasha kale ee wasaaradda sidii loo abuuri lahaa qorshahan 5ta sano ee wasaaradda ay u baahan tahay. Wadatashiyo xoog le ayaan gelinay, waktigii naga gashay, agaasimo walbaahay wuxuu fikir iyo maskaxay meesha lagu shubay. Alxamdulilah, markii dambe waxaan u yeeranay khabiir hawsha nagala shaqeeya. Mar walbaahi inaad qof external keentahay wax badan bay keentaa. Wixii internal ayaa ka shaqeyn kara, but externally wax badan bay kaa bedelaysaa.
Xildhibaano iyo wasiiro goobjoog ahaa munaasabadda ayaa sheegay in qorshe howleedkan ay muhiim u tahay wasaaradda, waxayna tilmaameen in wasaaraddu ay ka sugayaan dhaqangelinteeda.
Burburkii xoogga lahaa ee dalkeenna iyo dadkeenna gaadhay kadib, in wasaaraduhu hadda capable u yihiin ama awood u leeyihiin inay qorshayaal samaystaan, qorshayaal qualified ah oo aada iyo aada u fiican samaystaan, isla markaana ay ku dhaqmaan, inay wasaaraduhu gaadheen. Markhaati baan u ahaa xilliyo badan oo dalku ay ku adag tahay in ay qorshe dejistaan ama dareen qofku maskaxdiisa uu ku fekero oo wax fiican kaga soo baxaan ay ku adag tahay. Laakiin alxamdulilah, inkastoo sidii la rabay aynaan u socon, sida dadka Soomaaliyeed naga rajaynayeen si ka gaabisa dowladdu u socotay duruufaha ku wareegsan awgeed, haddana horumar weyn in la gaadhay baan ku faraxsanahay.
By the end of March oo quarterku markuu dhammaadaa waa in la measure gareeyaa maxaa ka suurtagal. That is it. Macni waa hal qodob oo kamid a istaraatiijiyada. Meeshaan shan chapter aa ku qoran. Aniga markii buugga lii keenay, isla markiiba xoogaa macalina ahaa jiro, executive summary-ga iyo horta hore structure-kan hore ka boobsiyey, but at least inaan ka helo aragti waxa ku saabsan tahay istaraatiijiyadda 5ta sane. Meesha sida ku cad waa shan chapter. Mid ka koowaad oo ah overview-ga wasaaraddan, maxay qabanaysaa, mandatekeedu muxuu yahay, sharciyad ahaanteeda waxaan waa maxay. Chapterka labaad oo ah bal performancegeena, performancega wasaaradda in dib loo eego shantii sano. Meesha hal sanaa ka maqan, 2017, 2022 ujeedaa, sanadka dhexe midha qeybta kale u raaci doonaa. Iyo chapterka saddexaad oo ah strategic directionka iyo meesha loo socdo, istaraatiijiyadan xaggee u socotaa.
Dhammaan waa u mahad celinaynaa shaqaalaha wasaaradda oo run ahaantii muddo badan ka shaqeeyay strategic plankan. Gaar ahaan markaan imaanaynay waxaan u imaanay nin la yidhaahdo Agaasime Muuse oo baashaan gacanta ku hayo oo muddana hore iyo gadaal u waday. Inkastoo ay wasaaradda oo dhan ka shaqaysay, laakiin si gaara qofkii waqtigiisii iyo energygiisii ugu badnaa uu ku baxay inaan uga mahad celin halkan oo mahad celin gaara asaga keligiis aan si gaara u mention karayno, inkastoo kulli laga wada shaqeeyo haddaan wasiiranahay iyo agaasimaha guud iyo dhammaan wasaaradda oo dhan iyo la taliyayaal iyo dad badan oo si volunteer ah nogala shaqeeya arrintan oo la taliyaha sare ku jiro ee Warsame marka iyo dad ajaanibo badanaa ka shaqeysa hawshan. Marka waxaan is leenahay haddeer strategic plan rag loo sharaxayo oo waxay tahay iyo meesha loo socdo.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene Ayaa sheegay in la hirgelin doono qorshaha wasaaradda ee muddada 5ta sano ee soo aadan, waxaana uu tilmaamay inay dadaal xoogan ay gelin doonaan howshaas.
Halbowley dowladda waxay u tahay 25-ka wasaaradood ayay wasaaraddan u tahay. Waa wasaaraddii hagaysay qorshaha dalka, waa wasaaraddii mashaariicda dalka iyo developmentiga dalka hagaysay, waa wasaaraddii sidoo kaleente kormeerka iyo qiimeynta waxa dalka laga fulinayo sameyneysay. Waxaan soo gabagabeynay oo aan golaha wasiirada soo jeedinay, sanad kasta markaan bilowdo waxaan aruurinaa waxa la dhaho qorshayaasha sanadlaha ah ee wasaaradaha ay ku shaqeynayaan. 6 bil markay dhammaato waxaan suubinaa qiimeyn qorshayaashii maxaa ka suuro galay oo la gabagabeeyey oo la complete garay, maxaa weli howsheeda lagu jiro ama maxaanan weli la bilaabin oo percentage ah. Dashboard aan leenahay, golaha wasiiradana waa geynaa. Annaga marka waxna ma ku darna, waxna ma ka dhinna, laakiin waxaan sameynaa qof kasta qorshahu soo gudbisaday maxaa ka qabsoomay, xogtaasna isla wasaaraddii aan mar labaad ku noqonaa 6 bil markay dhammaato sanadkana performance review guud oo ku saabsan wixii xog ahaa ee arrintaas aan soo bandhignaa.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.